Wadkur, xus Nabiyo, id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbigaaga lilmalaa'ikati malaa'igta innii aniga jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka khaliifatan howlfuliye.
Waa ardayda iskoolka hoose dhexe ee Geneva Integrated Academy oo mar dhow loo bilaabay xifdinta iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka, waxaana uu barnaamijkaasi haatan iskoolka ka socdaa laga soo bilaabo 2dii bilood ee lasoo dhaafay. Xaflad ay ardaydu ku soo bandhigeen akhriska Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa ayaa lagu qabtay iskoolka Geneva Integrated Academy, waxaana ka soo qayb galay ardayda iskoolka, macallimiinta iyo maamulka, waalidiinta iyo culimaa'udiinka, waxayna dhammaantooda ku riyaaqeen qaabka wacan oo loo diyaariyey ardaydaasi. Sheekh Maxamed Cadaawe oo ah macallinka soo diyaariyey ardayda ayaa isagoo ay farxad ka muuqatay wuxuu ka hadlay masraxa iskoolka.
Qur'aankii qaybtiisa waa kana, iskuulkii qaybtiisa waa kaas, madarasadani meeshan wayba ku taallaa. Nicmadaas gaar ahaan dadka buuladan reer Geneva, Ilaahay ayaaba idin nimceeyey oo maanta meel kale wax ugu baahan tihiin ayaaba jirin. Waxaan aan Ilaahay ka baryayaa inuu noo siiyay caafimaadka iyo barakada iyo amniga. Ilaahay subxaanahu watacaala iskuulkana uu noo barakeeyo.
Maamulaha iskoolka Geneva Integrated Academy ayaa isaguna markii ay xafladda dhammaatay igaga warbixiyey barnaamijkaasi cusub oo ay ku soo kordhiyeen iskoolka Geneva Integrated Academy ee ardayda lagu xifdisiinayo Qur'aanka Kariimka, iyagoo islamarkaasina la barayo tafsiirkiisa.
Iskoolka waxaan kusoo darnay maadiga ee diinta. Markaan kusoo darnay, waxaan dhahnay waalidin inaan u sheegno qeyb farbar iskuulka inuu leeyahay iyo qeyb kale caadi lagu barto ee Qur'aanka macnihiisa iyo xifdintiisa. Iskoolkeena Elimu Bora iyo Geneva waa iskuul isku kooban oo hal mid ah. Qaybta kale ee iskuulka Elimu Bora ayaa wuxuu leeyahay qeyb ilmaha caruurta yaryar lagu baro Qur'aanka, lagu baro farbar, iyo maalmahaas Khamiis iyo Jimcada lagu baro xagga iskoolka. Waa iskool maadi iyo diin lagu barto, caruurta yaryarna cusub oo hadda iskuul la geenina lagu barayo xagga maadiga iyo diintaba. Waalidiinta waxaan ogeysiinayaa in ay ka faa'iidaystaan fursad la haysto, in la beerdareygareynin, laga faa'iidaysto.
Sheekh Caliyow oo ah caalimka goobjoogga ka ahaa xafladda ayaa aad u ammaanay qaabka wacan oo ay ardaydu u akhriyeen Suuratul Baqarah iyo tafsiirka sida saxda ah ay uga soo jeediyeen masraxa.
Aan ku dadaalno Qur'aankii in la akhriyo, la barto, la xifdiyo. Iskuul keligii ma anfaco, diinta keligeed wayna anfaci, iskuulka keligiisna ma anfaco. Inkastoo Nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam, calaa maa yanfacuka, wax ku anfaco o dhan ku dadaal oo Nabigana yidhi, oo luqawaad in la barto oo wanaagsan yahay, laakiin diin la'aan iskuulkiina ma anfaco, meelna ma geeyo. Nin Qur'aan bartay, xaafidulqur'aan noqday oo macanihiis bartay, weliga isagoo saaqita oo qiimo laheed darbi fafadhiyo, qamri cabo, weligeena ma aragtee.
Waalidiinta carruurta wax ka dhigata Geneva Integrated Academy ayaa iyaguna aad u soo dhoweeyey barnaamijkaasi ee ardayda lagu xifdisiinayo Qur'aanka Kariimka, iyagoo isla markaasina la barayo tafsiirkiisa.
Annaga hadda rag iyo dumar baana hadda dhalinyara ii joogta. Halka cunug oo wax Qur-aanka bartay baa meel walba ku fiican oo dumarka gabdhihii ah. Wiilashii waxaa laga soo qaadaya marka diinta ma weydiiyo. Marka waxaa idinku waaninayaa inaad Qur-aanka barataan, kuwii aan dhiganayna hadda ay soo galaan oo saan tafsiirkii maarata u bartaan xadiista oo maarata xafiidka iskuulka ay soo galaan. Inkastoo iskuulka naga iskuullada uu ka wada fiican yahay, been lama sheegayo, oo ilmihii nooga wada baxay meel walba lambar one ka wada noqdeen, oo hadda Xamar markhaatiga yahay ilmaha qaarkood. Adinkan saas inaad Qur-aan ku barataan, maadiga u barataan, iskuulka iyo diinta isku dhex wadataan, insha Allahu tacaala. Saas ayaan ugu waaninaya.
Iskoolka kale ee dhiggiisa ah ee Elimu Bora Academy ayaa isagana ardayda da'da yar lagu baraa Qur'aanka Kariimka, iyagoo isla markaasina qaadanaya qaybaha kale ee waxbarashada maadiga. Iskoolka Geneva Integrated Academy wuxuu noqonayaa iskoolka keliyato ee haatan dardargeliyey barnaamijkaasi cusub oo aan horay loogu arag iskoolada kale ee countiga Mandheera.